Okay, mahadsanid, mahadsanid in Santos, waad mahadsantay walaal. Xirsi iyo madaragtay Ciro see u kala baxayaan? Sababtoo Xirsi Jabuuti buu ku xidhan yahay, Ismaaciil buu ku xidhan yahay, nabad sugidda Jabuuti buu ku xidhan yahay. Marka Xirsi siduu u joogi karaa markaas? Ma Xirsi baa afgembinaya Ciro mise Ciraa iska qabanaya Xirsi? Arrintaas ha noo kala caddaato, sababtoo Ciro hadduu Xirsi iska qabto almeeno markaas Somaliland dariiqay u jeedo waan arkarnaa, waxbaa markaas soo bilig leh. Waana midoo waxaad ogaataa, Sarasantosoy, dagaalkaas hadduu bilaabmo oy Somaliland ku bilaabmo, Ciro dagaalkaas lagu bilaabo, waxa weeyaan waxaan kula talin lahaa madaragtay madaxweyne Ciro hadduu dhegaysanayo ina sida ugu dhaqsaha badan inuu ka daadego meelka Addis Ababa, ha sida ugu dhaqsaha badan. Dani maaha, dani maaha waxaan ka cabsi qabo oo dani waxaan kule maaragtay waan ogahay maaragtay isaga iyo Ciro hawsha ay maaragtay ay isla ogyihiin, Itoobiyana way ku jirtaa, laakiin waxa weeyaan waa Xirsi. Problemka u weyn waa Xirsi. Xirsi iyo Ciro halkay kala marayaan? Waana midoo waxaan kula talinayaa Ciro hadduu dhegaysanayo una geeya cajaladaas inuu sida ugu dhaqsaha badan emergency inuu u tago ka daadego Addis Ababa. Taas maxaan uga jeedaa? Waxa weeyaan Etoobiya way laaqan tahay, Abiya wuu laaqan, laakiin almeeno waxbuu samayn karaa weli inta madaragtay ay dharbaaxada ku dhicin, oo ah in uu soo taago inuu Somaliland garab u noqdo in case hadday Jabuuti iyo raggan ay wadaan, Xasan Sheekh ay wadaan, inay madaragtay ay baabiyaan, ay ololka iyo dabkaas ay Soomaaliya ka bilaabaan. Markaas Etoobiya way soo gali kartaa, ciidankeeduna kama dheero, waa diyaar sidaan ku ogahay halkaa iyo madaragtay qaybta madaragtay Soomaaliyeed ee Etoobiya way joogaan ya. Laakiin Cir waa inuu ka daadega Addis Ababa. Addis hadduu ka daadego wuxuu weydiisan karaa gacan iyo toos saxiixii muugii iyo wixii la sheegayay hadduu doono wuu gali karaa, hadday doonaan waxbay kala hagaajin karaan, aduu see dintaba noqoto. Laakiin Ciro wuu u baahan yahay gacansiinta madaragtay Etoobiya in dagaalka lagu soo wado ee Jabuuti ku soo wado iyo madaragtay Xasan Sheekh ay ku soo wadaan, inuu gacan ka helo Etoobiya, Xirsina uu gacan iskaga qabto. Intaa baan kaga baxayaa taas. Waa billahi tawfiiq. Iminka waxaan usoo jeesanayaa abtiyaaladay Ciise iyo ilmaadeeraday Canfareed. Maxaan ugu soo jeesanaya? Waxaan ugu soo jeesanayaa Jabuuti la leeyahay iyo laaqista Jabuuti ka taagan xaggee ka timidi, iyaana wada, maxaana loo jeedaa? Horta Ciise mid buu horta weli ku laaqan yahay. Marka la leeyahay Ciise waa Ciise, nina macaaro dheero, taas horta waa khalad, waa dembi. Yaana sameeyey oo arrintaas durmaanka u tumaya oo cirka u geenaya? Waa Ismaaciil Cudur Geele, waa Jabuuti. Sidee ku dhaca kartaa marka la leeyahay Ciise waa Ciise, nina macaaro dheera, oo wixii maaragtay asal Jabuuti u dhashay ee siyaasiyiintahaa Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah baykun khayr. Marka arrinta ka taagan Ciise waa Ciise, nina macaaro dheera, saan ognahay ay reer Jabuuti og. Walaalayaal, intay dhegaysanaysa Ciisaan u sheegaya, si fiican dhegiina u fura, indhihiina fura, dhegaysta. Caawa 100 jeer baan nila hadlay, haddana caawa wax yaroo kalaan nii fasilayaa oon miiska nii soo dhigayaa oo ah realitygu siday halkay taagan yihiin. Marka inta Canfareed ay dhegaysanaysana ee af Soomaaliga garanaysa, waxaan iga codsanayaa walaalayaal, u turjuma oo u macneeya ummadda Canfareed, ummadda Etoobiya, ummadda Eritrea u macneeya. Waa very important, sababtoo waxaan taabsanayo iyo waxaan aan miiska soo dhigayo waa waxyaalo iyaduna maaragtay beritoole laga shallayn doono.
Okay, horta mid baa see jirta. Aan ku soo noqdo ereygii Ciise waa Ciise nina macaare dheera. Waa khiyaano socota, sababtoo ah taliska Jabuuti waa ninka laayay ee mariyey ee baabi'iyey ya magaca asalkii raggii siyaasiyiinta ahaa ee Jabuuti ka soo jeeday dhammaantood. Wax la sumeeyey, wax hoos loo khaarijiyey, wax cuduro lagu beeray, wax cuduro la waraabiyey. Adigu horta waa kow. Raggii kale ee jabhaddii marka efersiyaasaheed ee halgamayaasha ah ee iyakuna Jabuuti ka soo Loocaddo ka soo galay, iyakana mid mid baa loo ugaarsaday oo dhiigoogii la cabay. Marka ciisanimada iyo caaranimada la sheegayo xaggee taallaa? Waa ruwaayad, waa ruwaayad. Laakiin waxaa cajiiba oo la yaab leh, Ciise wuu wala ogyahay waxaanaan sheegayo, waxaanaan sheegayo oo dhan way wala og yihiin inta siyaasiyiinta oo dhan. Masaakiinta iga daaya, waan u soo socdaa, masaakiinta iga daaya. Laakiin wax siyaasad u bisil oo Ciisa oo Itoobiya jooga oo Somaliland jooga oo Soomaaliya jooga oo Jabuuti jooga way u bisil yihiin dhammaantood. Dulmiga iyo dhibta iyo qurunka iyo gudaafadnimadana waxa weeyaan aamusnaantoodu waa, muxuu yidhaha Faransiisku, qui dit mot consent. Aamusnaantu waxay ka dhigan tahay ogolaasho. Haddaad aragtiin nin dulmi iyo dhibaato iyo cadaalad darro maad aragtay arkaaya oo aamusan, macnaato qayb buu kaga jiraa. Marka riwaayadda iyo sheekada la leeyahay Ciise waa Ciise nima caaro dheero, awrka lagu kacsadaa dhinacay dhig. Arrintu waxay taagan tahay, war dhibtan iyo dhibaatadan, dhibtan iyo dhibaatadan Canfar iyo Ciisaha Jabuuti ismay leyneyne, halkaana may taagnayne ya oo wax yaryaroo xurguf xurguf yar baa iska jiray, laakiin cadowtinimadaas iyo nacaybka intaa leeg may jirine. Xaggee wax ka yimaadeen? Xaggee wax nooga yimaadeen? Waa mid. Marka Ciisaha saddex baan u kala qaadaya, Ciisaha saddex baan u kala qaadaya. Waa Itoobiya, City gobolka la yaraa, waa Jabuuti, waa Somaliland. Saddexdaas markaas ma isku dabacbaa? Magaca Ciisaa la sheegtaa, awrka marka lagu kaxsanayo Soomaali baa la noqdaa, oo Canfarta la islaalinayo iyo Oromada marka islaalinayo waxaa la yidhaha Soomaaliyey baa la yidhaha. Soomaali marka beerka laga jarayo la googoynayana annaku Ciisaan nahay. Okay, horta saddexdaas ma isku dabac baa? Ma isku dabac maa? Kani Somaliland jooga dee Soomaali buu hoos ku hoos jiray oo sibuu u dhaqmaa, sibuu wax u arkaa. Waa kow. Kani Itoobiya joogana ee majoritiga u badan, isaguna sibuu u dhaqmaa, sibuu wax u arkaa, guumaysi madow yuu ku hoos jiraa oo Itoobiya leeraa. Kani Jabuutina sibuu u fikiraa, sibuu wax u arkaa, walow isaguna guumaysi cad uu ku dhex jiray. Marka la eego saddexdaa guumaysi, guumaysigaa madow, Soomaaliya guumaysi kuma sheegaye, laakiin waa iyada laftigeedu waa macnaato si yaroo madaragtay oy Soomaalinimo ku jirto, laakiin haddana lagu biqsaayo oo lagugu hayo madaragtay qabyaalad. Ha Soomaaliyana waxaa dilay waa qabyaalad. Soomaaliya waxaa dilay waa qabyaalad. Kow, cudurkaabaa ku jira. Itoobiya maxaa dilay? Waa guumaysi iyo cadaalad darro, qowmiyadaha yaryar oo dhan la guumaysto. Jabuuti bay noqotay, waa guumaysigii caddaa. Waa midoo isagu Mid buu nagu hayaa oo duxooga, laakiin haddana muxuu ciyaarayaa? Weji yar oo maaragtay cadaalada iyo sinaan iyo ruwaayadii aan ogeyn ee Yurubiyanka yuu ninkan gumaysigan cad uu nagu soo barbaaray. Annagoo gumaysiga ku dhex jirna yaan gumaysiga iska jeclaanay oo aan u haysanba inaan gumays ku jirno. Oo dee marka qaarkood ninka Afrikaanka uu Faransiisku gumaysanayay, maxaaba la yidhaa? Plus royaliste que le roi. Boqortooyadii waaban dhaafnayba oo annakaba isku haysanaba inaan boqor nahayba. Heerkaa baan gaadhnay maskaxnimo. Oo ninka Jabuuti jooga oo Faransiisku gumaysanayay wuxuu isku haystayba kalgacayl uu Faransiis yahayba. Faransiiska laftigiisa yaaban ka dheeraynaaba. Horta waa kaas saddexda gumaysi. Okay, maxay ku kala diran yihiin? Waxay ku kala diran yihiin kani gumaysigan Faransiiska ee Ciisiya Cafarba aba Soomaali kaba soo qaada Isaaq Gabsi, aduu kani reer Jabuuti. Marka reerahan kale Isaaq iyo Gabsi dhibo ma arkaayi oo dhibna iguma hayaan, dhibna Jabuuti kuma hayaan. Marka laakiinse labadan doonaya inaan maaragtay aan si fiican miiska u soo saaro waa Canfarigan iyo Ciisahan. Okay, Canfarigan iyo Ciisaha Jabuuti waxa weeyaan, isagu horta wuxuu dilo uu neceb yahay, oo dee cadaaladdii Faransiiska ku jirto in la dilo waa mamnuuc, kow, oo xeerku kuma fasaxayo, labo. In wax la xado waa mamnuuc, xeerku kuma fasaxayo, waa labo. In been la sheego waa ceeb oo xeerku kuma fasaxayo, waa saddex. Adu waxyaalahaa baan ku soo kornay haddaan nahay reer Jabuuti, oo gumaysiga yaa nagu soo koriyey, laakiin isagaa naxadayay, isagaa na dilayay, isagaa been noo sheegayay. Laakiin annaka muxuuna aaminsiinayay? Inay waxaasu ay dembi yihiin. Waa kow, waa ninka Ciise iyo Canfareed ee Jabuuti ku nool. Kani kale ee Ciise ee Itoobiya ku nool muxuu ku soo koray? Wuxuu ku soo koray addoonnimo, oo waa la addoonsanayay, oo addoonkaa madoobu ahaa ee Ciise, kow, oo waxaa addoonsanayay from madaragtay Emperor Menelik kow iyo labo, Hayle Salaase saddex, Mengiste Hayle Maryam afar, Meles Zenawi shan, Desalegn lix, Abiy Axmed toddoba. Intaasoo dhan Ciisaha iyo Canfarta Itoobiya ku nool gumaysigaa madow bay ku dhex nool yihiin. Maxaa loo fasaxay? Waxaa loo fasaxay dilka. Wax waa la dili karaa, kow. Wax waa la xadi karaa, labo. Been waa la sheegi karaa, saddex. Waxaasoo dhan xaaraan kamaa dadkaas ku nool Itoobiya iyo Ciise iyo Canfar. Horta waxaas Itoobiya dhexdeeda xaaraan kamaa. Waxaa loo yaqaanaa maskax, fikir iyo xarfad madaragtay uu qofku la soo baxayo. Oo ninka madaragtay Itoobiyaanka ee xukunka gacanta ku haya, nuucuu doono ha noqdee, waxaa laga daadejinayaa kani la gumaysanayo niyoo beenta iyo maaragta tuugnimada iyo dilku waa ta horumarka lagu gaadho. Marka macnahaatu waxa weeyaan, ninkan Ciise ee Itoobiya ku nool, annaku sidaa uma noqon, laakiin tala nagu soo galay ee lanagu baabiyey maxay tahay? Ciise waa Ciise, nina macaarama dheer haye, oo walaalaan nahay haye. Marka niyow mar haddaan dowlad noqonnay hee, niyow ibaabkaan furno, ibaabkaan furno. Waana midoo waa tuu gumaysigu had iyo jeerba, gumaysiga cad had iyo jeerba tuu ku beero ku dhaqmo waa kow. Waa taas ninka uu madax ka dhigaayo, ninkuu ku danaysanayo, nin dalka u dhashay maaha, waa nin dibadda ka yimiday, uu garanaayo, uu waraaqada u sameeyey, uu garanaayo, oo dabadhilif u noqonaya, uu ku shaqaysanayo oo u macnaynaya sida loo kala rogo, sida loo kala tuujiyo, sida loo dhalan habaabiyo ummaddan uu ka tafirmay kani madow. Waayo waa kani Somaliland ka yimiday Soomaaliya iyo kani Itoobiya ka yimiday. Horta waa labadaas waa waxyaalaha ay barteen.
Been abuurka, xadista, tuugnimada, waxaasoo dhan waa waxay saqajaannimadaas ay dowladahaas ka barteen. Taabuuna la yimiday Xasan Guuleed. Taabaa madaragtay uu Xasan Guuleed odayaashii Ciise ee reer Jabuuti, from Cali Sabiix, Dakhal iyo intii kale iyo Jabuuti uu ku soo hoos galay. Muxuuna ku soo hoos galay? Ciisanimo, walaalnimo, aabbanimo, odaynimo yuu ku soo galay. Waana ta madaragtay Ciisahaas uu gumaysanayay gaalka cad ee Faransiiskuna, waana ta madaragtay naxariista, walaalnimada, ixtiraamka, xaqdhowrka, kalgacaylka. Waa tan madar kusoo korna, laakiin been abuura. Laakiin markaa maxaan u haysanaa? Waxaan u haysanaa in kani madow ee Ciise aba kani Canfareed ee maaragtay Itoobiya ku nool inuu walaalkayga yahay, inuu saaxiibkayga yahay, inuu maarata ibaabada u furno, inaan guriga soo gelino, inaan gabadhaan leenahay u dhisno. Waata ka dhacday. Bal u fiirsada maaragtay Canfarta maaragtay Itoobiya ka timid iyo kuwa Eritrea ka yimid ee Jabuuti jooga, u fiirsada. Ilahay baa nagu dhaariye. Een wala garanayn shalay markay soo galeen, een wala garanayna shalay markay soo galeen, maanta Ismaaciil halkay ka taagan yihiin iyo xagga ay ku nool yihiin, xaggay joogaan iyo ubadka ay dhaleen, siduu Ismaaciil ugu shaqaysanayo iyo Khadra taliska Jabuuti.